Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Hadalkii guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo cirkaa tagay saxaafadii Maraykanka, ilan ma ogtahay, marka waxay ku bilowdeen dhinaca iyo Twitterka iyo social mediaha. Marka saxaafadii Maraykanka falanqeynaysa, wuxuu yidhi "Operation Trust Me Bro failed." Almuhim, arrintaa ayaan faahfaahinteeda u imaan doonaa. Sidaas oo kale waxaa kusoo biiray dagaalkii warbaahinta ee Maraykanka lagu hayay ee CNN-ka uu waday, sidaasoo kale Washington Post. Laakiin hal su-aal: sawiradan satellite-ka ay soo bandhigeen waa isdul taagi doonaaye, waa Israel sidaas oo kale loogu sameyn karin? Arrintan waa isdul taagaynaa. Iiraan oo hadeertaan gacan u fidinaysa maraakiibtii tirada badnaa ee joogay Hormus, sidee waan isdul taagaynaa ayadana. Aan ku bilowna kulan 2 saac iyo bar qaatay oo dhex maray madaxweynaha Iiraan Pezeshkian iyo hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei. Kulanka 2 saac iyo bar ayuu qaatay. Waxay ka wada hadleen guud ahaan xaaladda, waxaana akhbaartaasi warbixin ahaan u bixiyey waa madaxweynaha Iiraan. Waddanka sida ay wax yihiin, dhagarta Maraykanka, Iiraaniyiinta niyadooda wanaageeda iyo sida ay macnaha diyaar ugu yihiin waddankooda inay difaacdaan iyo wixii la midka ah. Almuhim, 2 saaci bar ayay sheekaysteen. Arrintaa waxaa la sheegaya inay meesha ka saareyso wuu dhintay iyo waa naafe iyo koomo ku jiraa iyo intay ka dhacday iyo wixii lamidka ah. In uu u tagay meel ay ku kulmeen, gooray ahayd, intaba asagaa sheegay. Dabcan gooray ahayd waa maanta sida uu sheegayo. Xilliga ay qaateenna waa xilligaa aadka u fog. Dadka qaarkiisa xoogaa shaki waxay gelinayaan inuu kulankaa maanta dhacay. Waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in ayaamo ka hor uu dhacay, waaba hadduu jiro, laakiin maanta waxaa loo dhahaa yani in adiga jahwareer la geliyo, maxaa yeelay dhaqdhaqaaqa madaxweynaha aad iyo aadaa laga yaaba in loola socdo satellite ahaan marka la fiiriyo. Marka taa waa taa. Dhinaca kale, waxaa aad u yaraaday maanta iyo shalay, siiba maanta aad u yaraaday diyaaradihii Maraykanka ee sidaa u kormeeri jiray Marinka Hormuz. Diyaaradaha laba nooc weeyaan. Kuwana waa diyaaradaha waaweynka ee shidaalka maalan xambaare ee booyadaha oo kale ah, laakiin haddana qalab badan ay ku xiran yahay, iyo diyaaradaha basaaska ah ee caadiga ah ee speedka sare ku socda ee korkaa fog jooga. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamaya shalay way yaraadeen, waana markii ugu horreysay, laakiin maanta kasii yaraa oo kasii yaray marka la fiiriyo inta mar ay dul mareen Marinka Hormuz.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada, sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ogeysiis: Dugsiga Ramadaan Qur-aan Online, oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadweedka, higaada iyo adkaarta. Fira gaara: dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Dhinaca kale, waxaa Iiraan ay hadda gacan u fidinaysaa 20,000 ka badan oo dadka saaran maraakiibta ku xayiran areadaasi. Waa 20,000 ka badan, more than 20,000. Dadkan waxay isugu jiraan naaquudayaal, mechanic dhinaca iyo maraakiibta, shaqaalaha maraakiibta. Marka maraakiib tiro badan oo badan oo badan ayaa macnaha dabcan taagan dhinaca iyo Hormus. Horena uma socon karaan, gadaal uma socon karaan. Yani jam ma maqli jirtay ama waa taqaanaa dabcan jidka marka aad socoto jamka sida uu dhaco iyo wixii lamidka ah. Baddii Hormus jam waxaa ka jira aan caadi ahayn. Marka meesha waxaa ka dhacday cunto la-aan, dawo la-aan, kuwa badanaa ku xanuunsaday, kuwa badanaa macnaha gaajo iyo biyo la-aan ay ku dhacday arrintaasi. Marka Iiraan adiga way la hadashay, waxay ku tiri: "Annaga waxaa oo dhan yani idin damaanad qaadayna, idinla keenayna." Qaar ay dabcan siisay cunto iyo cabitaan iyo dawo, qaar badan oo ka mid ah. Laakiin in muddo intee la-eg ayay hayn kartaa arrintaasi Iiraan oo ay wadi kartaa 20,000 ka badan oo maraakiibtaas saaran marka la fiiriyo? Ilan ogow, markabka marka uu meel hebel ka soo baxay meelna u socdo, inta zaad oo kusoo talagalo.
Waa wax kooban, biyo ha ahaato, cunto ha ahaato. Marka wixii way ka dhammaadeen muddada marka la fiiriyo ay taagan yihiin Iiraan. Marka imise arrintaa wadi kartaa? Culeys soo dabcan kuma ahan marka la fiiriyo inay intaa ummad ay wax siin karto oo kale. Dhinaca kale, CNN ka dalad waa too soo bandhigay saldhigyadii Maraykanka ee Bariga Dhex ku yaalay ee burburkii gaaray, gaar ahaan kii ugu weynaa ee Qatar ku yaalay, Al Cudayda Airbase, oo baabah ay ka dhigtay Iiraan. Wuxuu soo bandhigay video oo lagu arkaayo before iyo after. Weli beforeda wuxuu ahaa meel haddee xaafado qurux badan oo modern ah oo casri ah yacnihi, laakiin afterdii wuxuu noqday meel baabah ah, meel adiga madoowaatay, meel burbursan, yani wax wada zero ah, eber ah. CNN marka videogaasi wuxuu ku tilmaamay in jugta Maraykanka gaartay wixii la sheegay ay aada uga badan tahay. Satellite ahaan marka la fiiriyo lagu arkaayo before siday ahayd iyo after sida ay noqotay, khaasatan raadaaradii Maraykanka oo dhan oo baaba'ay, wax alla wixii meesha u yaalay ee difaacyo ahaa sidaasoo kale oo baaba'ay, dhismayaashii qaar ka mid ah oo wada zero ah baaba'ay. Arrintaasi hadda Washington Post ayaa ayadana soo gashay. Waxay leedahay waxa aan maqalnay ee Maraykanka oo sheegay iyo waxa deertan aan arkayno waa more than yani reported. Wixii ay Maraykanka sheegeen wax ka badan ayaan arkaynaa.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macalimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Marka waxay soo bandhigtay sawirkan, waa saldhigyadii Maraykanka oo xaaladdaasi dhammaan way koobaabin ayay gelisay. Sawirkan marka waa kor ayaa laga qaaday, waa satellite-ka. Waxaa lagu arkayaa goobaha qaarkooda waa eber, yacnihi wax ka haray haba yaraatee malahan, zero. Tanoo kale, taasoo kale, taasoo kale, macnaha dhulka ayay dhigtay. Goobaha qaarkoodana waxaa dhacay dhexda ayay wax kaga dhufatay, gantaalka uu kaga dhacay, kadibna geesaha way taagan yihiin, lakin dhexdiya eber ah. Goobaha qaarkooda dhowr mar ayay duqeysay. Marka halkan waa duqeyn, halkan macnaha waa normal, intan waa duqeyn, inta waa normal, inta waa duqeyn, yani sidaasay u baabi'isay. Marka waxay leedahay oo Washington Post uu qorayaa, why Maraykanka waxaan hadday gaareen oo u qarinayaa? Waan dareemi karnaa, ay leedahay, laakiin in waxaan public ay yaalaan la arkayo ma oga miya? Falanqayaashan hal su-aalay keeneen. Su-aashaasi bal sidee kula taha adiga? Haddii saxaafadda Maraykanka ee CNN ah ee Washington Post ay awoodaan inay satellite intay tagaan ay soo iibsadaan sawiradan iyo videoyadan, why Israel aynan ugu sameyn karin? Sabab Israa'iilteeda maxaan loo taaban karin? Waxaan xusuustaa Tucker Carlson oo hadda kahor arrintaa ka hadlay. Wuxuu yidhi: xur waxaan u nahay inaan Maraykanka dhaleecayno, dowladdeena wax ka sheegno, laakiin Israa'iil oo dowlad ajnabi ah wax yar kama sheegi karno, ma taaban karno. Dimuqraadiyad meeshaa kama jirto, uu leeyahay. Macnaha yani wax laga hadli karo ma ahan dowladdaasi marka ay noqoto in qofkan xorriyad uu leeyahay uu hadli kara iyo wixii la midka ah. Ugu dambeyn, waa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Khalibaaf. Subaxan hadal ayuu soo qoray oo uu ku tilmaamayo "Operation Trust Me Bro failed", operationkii walaalow iyo aaminta ahaa uu dhammaaday. Qof magaciisa ma onan sheegin. Haddana back to the routine, routinekii haddana soo laaban doono oo yacni almuhim waa jeesjeesaya. Marka la fiiriyo isagoona qofna sheegin, laakiin waa la iska garan karaa qofka ula jeedo, waa Trump. Maanta marka subaxaan oo dhan ilaa duhradan arrintaasi social media aaday u wadwaday. Hadda waxaad arkaysaa idaacadihii reer galbeedka oo ayagana hadalkii soo qaatay. Waxay leeyihiin Iiraaniyiinta waxay ku mashquulsan yihiin wixii Trump soo qoro inay ayagana ku baashaalaan. Marka fursaddan Trump baa siiyey, hadduuna isbedbedeli lahayn oo qof u toosan ahaan lahaa, waxaanu ceeba lagama qabteen. Haddaan weeraraynaa, ma iska dhaafnay, waan ka raynay, may kama raynin. Uraniumka hada siiyaan, ma uraniumka waa dhamaaday, uraniumka maxaan ku dhaha annagaa baabi'inay, uraniumka yani wuu yaalaa, yani boqolaal hadal oo kala duwan. Waxay leeyihiin marka guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Af Ingiriis wuxuu horta qoraaya dheheen aan caadi ahayn, waxaana lagu yaqaanaa inuuna af Ingiriiska garanayn. Marka waa loo soo qoraa, asaga naftiisa galayan mogta macnaha, laakiin qofka usoo qoray leeyihiin, ama asaga hadduu ra'yi ka imaado ama qofka hadduu ra'yi ka imaado, waa aan macnaha wuxuu ku hadla waxaan caadi ahayn. Mar walbana wuxuu target garaystaa Trump iyo siyaasadda Maraykanka, iyo jawaab wuxuu bixiyaa yani oo funny funny ah. Hadda operationkii Maraykanka way ku daadatay, macnaha hore uma socon karo. Waxaa lagu soo laabanaya haddana goodigii iyo waan raynay iyo wixii lamidka ah. Almuhim, intii ugu dambeysay wayaan. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis: dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadweedka, higaada iyo adkaarta. Fira gaara: dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.